Toddobaad ee xeerlayaasha Soomaaliyeed, inooga waran shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. TV-ga qaranka waa mahadsantihiin. Shirkani waa shirkii toddobaad ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaran. Muhiimaduu leeyahay waxa weeyaan in horta ay bal xafiiska laftirkiisu dib isugu noqdaan sanadkii hore lasoo dhaafay wixii u qabsoomay iyo qorshahooda sanadka soo socda. Waxa kaloo ay muhiim u tahay inay dadweynaha bulshada ay u hayaan xilka qaran ay iyagana usoo bandhigaan waxqabadkoodii oo habaysan oo buug laga soo diyaariyey oo sidii statistic ahaan loo soo diyaariyey oo figureska ay ku yaalaan iyo factska ay ku yaalaan, ayaduna muhiimad kale sii leh oo maanta halkana lagu soo bandhigay.
Waa gartay. Dabcan shirkan waa shir aad dabcan looga hadlayo arrinta ku aadan guud ahaan xeerlayaasha, iyadoo dowladda Soomaaliyeedna ay muddooyinka ugu dambeeyay xoog ay saareen dhanka sharciyada. Bal ka waran horumarka laga sameynayo xagga garsoorka.
Horta sidii aan mar horeba sheegay, qaranku markuu dumo waxyaalaha ugu horeeya ee dumiye waxaa ka mid ah dadka shicibka oo waaya garsoor iyo cadaalad. Marka innaga imika dowladdeena waxaad ku garanaysaa inay cagahaas kusoo taagayso ay soo adkaanayso maalin maalin ka dambeysa. Waxa weeyaan garsoorkeenii oo sii adkaanaya, xafiiska xeer ilaalinta oo si hufan u shaqaynaya oo dadkii baahida u qabay ay uga shaqaynayaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud waa xafiis aan yacni wax lacaga qofka weydiin markuu imanayo inuu dacwadiisa gudbisado. Mid lacag haysta iyo midaan haysanin bas si bay ugu wada shaqeeyaan. Waxa kale oo iyadana xusid mudan in xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu gacanta ku hayo bulsho dhan oo dulman oo inaga Soomaali dhexdeena ku dulman oo ah dumarka iyo caruurta. Haddaan tusaale ku siiyo, caruurta lasoo tuuro, dee unfortunately banaanka lasoo dhigo, xafiiska ayaa mas-uuliyad gaara iska saaray inay hayaan. Dumarka iyo caruurta iyadana taxadiyaadka goonida ah loo geysto xafiisku aad buu yani u dabagalaa, uu wax uga qabtaa. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu ka shaqeeyo dacwadda inay soo gudbisadaan dumarka oo u badan dadka dacwadaha soo gudbisada. Laakiin haddana marka dhinaca kale laga eego, dadkii dhabta geysta ay percentagekoodu aad u yar yihiin. Marka labadaasina laba iswaafaqsanad waad arkaysaa. Markaa waxay ku tusaysaa inay dumarkii mar walba yihiin bulshada dulman, oo dumarkiina waa hooyadii guriga, waa dhisihii qaranka. Marka inay yani hesho meel ay dacwadeeda iyo grievancekeeda kusoo gudbisan karto iyadoo oo si sinaana loogu shaqaynayo waa wax aad iyo aad mudnaan u mudan.
Waa gartay. Nicmo Xasan Garweyne, maadaama aad ka mid tahay senatarada dabcan ee baarlamaanka dalkeenna, gabagabadii shirkan maxaa ka filaysaa inay ka soo baxaan oo go'aama maxaa ka filaysaa?
Waxaan ka filayaa horta in shirarkan oo kale ay tusaale mudan yihiin oo aan ku baraarujinayo even wasaaradaha iyo xafiisyada kale dowladeed inay ku daydaan oo iyaguna sidaasoo kale shir ay samaystaan sanadla ah, waayo waxay tusaysaa waa waxa weeyaan waa transparency-gii bay wax ka tusaysaa. Waxay ka tusaysaa xafiiskaasi sanadkaa dhan wuxuu ku helanaa u qabanayay iyo qorshaha sanadka soo socda. Marka wasaarad walba iyo xafiis walba oo dowladeed waxay iyaguna tusaale u noqonaysaa inay shirarkan oo kale ay qabsadaan. Adaa mudan.
Aad baa.